Itoobiya waa wadan aan la kala lahayn. Horta Itoobiyada cid laba ma garanayn. Etoobiya yaale horta. Soomaaliga Oromada ku garaacaya halkaas, halkan wuu ku raaxaystaa, min Addis Ababa ku dhex raaxaystaa. Waa isla Soomaaligii uun. Etoobiya yaale biyya abbaan qabne taate Itoophiyaan. Abbaan qabdu biyya Itoophiyaan. ኢትዮጵያ ንብረቱ የማን ነው? ቆይ እስቲ ኢትዮጵያ የሚባል ንብረቷ የማን ነው? አማራ ሆነ ወደ ሶማሌ ክልል መሄድ አትችልም። ወደ ሶማሌ መሄድ አትችልም። ኦሮሞ ሆነ ወደ ሶማሌ መሄድ አትችልም። ይገርፋሉት፣ እንደፈለጉ ያደርጋሉት። ግን ይቺ ኢትዮጵያ የማን ናት? ቆይ እስቲ ኢትዮጵያ ባለቤት የላትም። ኢትዮጵያ የምትባል ባለቤት የላትም። የማንም አገር ናት። የማንም አገር ናት። ኬንያ አሁን ባለቤት አለው። እነኚህ ጥቁሮች ናቸው እኮ የያዙት። ሶማሌ መተንፈስ ይችላል? አይችልም። ልክልካቸው ያስገባሉ ማለት ነው። ኢትዮጵያ ግን ባለቤት የላትም። ለምንድን ነው እንደዚህ ስል፣ አሁን ጅቡቲ ቢሄዱ ኦሮሞዎቹ ገርፎ ይመልሳሉ። ጅቡቲ ቢሄዱ ትግሮቹ ገርፎ ይመልሳሉ። ጅቡቲ ቢሄዱ አማሮቹ ገርፎ ይመልሳሉ። ጅቡቲያኖቹ ግን ኢትዮጵያ ውስጥ መጥቶ እንደፈለጉ ማድረግ ይችላሉ ማለት ነው። ለዚህ ነው ምለው ኢትዮጵያ ምንም እንትን ባለቤት የላትም። ዝም ብሎ እንትን ናት። የደርግ ጊዜ ይሻላል። ደርግ ጊዜ አንድ ኢትዮጵያዊ ከተነካ ደርግ ያው ታንክ ያስነስቶ ልክልካቸው ያሳይ ነበር። ደርግ ጊዜ ባለቤት ነበረች ኢትዮጵያ። ዛሬ ወያኔ ጊዜ ኢትዮጵያ ባለቤት የላትም፣ ዜሮ ናት። ደርግ ጊዜ አስታውሳለሁ፣ ጅቡቲ ውስጥ የሆነ አማራና ኦሮሞች ኮንቴነር ውስጥ አሽጎ ሞቱ። እዛ ላይ ደወሌ ላይ ሲመጡ አራገፉት ሬሳውን። ደርግ ጀት አስነስቶ ስንት ሰው እንትን አረግ። ከዛ በኋላ መነካት አቆሙት። ደርግ ጊዜ ኢትዮጵያ ባለቤት ነበራት። ኢትዮጵያዊ ዜጋ ክብር ነበራት። ዛሬ ምንም ክብር የላት። አሁን ዛሬ የምናየው ቦሳሶ ኦሮሞቹን በዱላ የገረፉ እንትን አማራና መሰለ፣ አንድ አማራና አንድ ኦሮሞ መሰለኝ አስፋልት ላይ ሲሄዱ በዱላ ሲገርፍ፣ ልጆች ነው እኮ በዱላ የሚገርፉት ልጆች በዱላ ይገርፋሉ፣ ይሮጣሉ፣ ምን ይላሉ። በስንት መከራ አሳዩት። ስለዚህ አንተ ኢትዮጵያዊ ከሆንክ ወደ ሀገር ቁጭ ብል፣ በራብ ሙት፣ እዛ ሀገር ላይ ሙት፣ ሬሳው በክብር ይቀብራል። ግን ሰው ሀገር ሄደህ ዝም ብሎ አትሞት። አንተ ሀገር የለም፣ አንተ ለአንተ የሚቆረቆር የለም። ስለዚህ በራቡም ብትሞት ያቺ ሀገር ላይ መሞት አለበት። የአንተ ሬሳ በክብር ይቀብራል። Dhugumaan yoo duutellee reefki kee kabajaan awwaalama. Wanni kun ammoo Oromoo. Namni dilli kun Oromoodha amma. Mee laala waan rabbi jaati. Mee waan kana laala. Amma namni kun Oromoo. Namni kun Oromoo. Argaa jirtanii namni kun Oromoo. Buutlaan irraa gaggeessaa jiranii jechuudha. Okay, mee jara tumaa jiran kanaas isiniin garsiisa. Mee namitti tan dhageeffadhaa waan isin jiru.
Waa dad noo shaqaysanaya, laakiin nin aan noo dhalanin annaga waxa weeyaan dalkeena ka talinaya. Waxa dalkan Oromo uma dhalanin, Eelayna uma dhalan. Orom baan ka shaqaynayn, Eelay baan ka shaqaynayn, Amxaar baan ka shaqaynayn.
Eelayg waa Soomaali.
Nala shaqaysaa, waa dad nala dega, waa dad nala dhinta, waa dad.
Bal ilmahan yar daawo labadaa nin buu uleynayaa daawo eeg labadaa nin akkatti laala laala akkatti laala laal karaa keessa deemaa jiranii kunoo amma fiigan garaa garaa jaan tumi tumi jechaadha garaa garaa jechuun. Hayya kunoo kunis Amaara. ያዘው ያዘው ነው ማለት ነው። Haya, ati biyya qabdaa, maali rakkinni kun maali? Isin rakkina kana ofiifi fiddan malee eenyu haa isinii iyyu? Biyya qabdaa, biyya kee keessa teessee beeltillee yoo si ajjeefte reefki kee kabajaan awwaalan. Amma biyya ambaa keessa dayitee osoo afaan hin beeyne kun akkana sittumaa jirti ijoolleen. Kun akkana sittumaa jirti. Eessa baafatta? Qiyaama. Eessa fiidda? Biyya ati keessa fiiddu biyya Somaaleeti. Eessa fiidda? Dhaabbadhu, haasee ajjeesanii lubbuma tee kanni. Amma fiidee eessa dhayite? Kan itti fiidullee Somaalee si dura jira, si booda Somaalee jira, si cinaa Somaalee jira, si achi Somaalee jira. Eessa fiidda? Maali rakkinni biyya keessaa si ari'e maali? Rakkinni biyya keessaa si ari'e maali? Mee laala waan kana. Rabbi jaati waan kana laalame. Rakkinni si ari'e biyya keessaa maali? Maali biyya namaa dhayitee akkana rakkamte? Haa, eessa dhaquu deemte? Eessa baafata amma qaba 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 jaan. Amma eessa dhaqabda? Baafattee eessa dhaqabda? Halkeedu carari, Soomaali baa kaa horreeya, Soomaali baa kaa dambeeya, Soomaali baa dhinaca kaa xiga, halkeedu carari meela tagti meli. Haya, rakkinni kuni isinirra dhufee jechuudha. Biyya teessan teessanii beelowtanii achi keessa taa'uu hin dandeessanii? Maaltu isin mudate rakkina kana? Haa isin tumanillee, haa isin ajjeesanii. I don't care. Mee isa fiiga amma lubbuu tiyya ambaasiyee fiigu jira. Eessa fiiga? Biyya namaa keessa dhaqee. Rakkinni si biyyarraa si ari'e hoo maali? Maaltu jira biyya keessa? Maali rakkinni si ari'e? Biyya qabdaa, waan biraa yoo wallaalte raayyaa ittisa seenuu dandeessa, boolisa seenuu dandeessa. Biyya qabda, biyya kee keessa teessee akka ilma namaatti jiraachuu hin dandeessu. Biyya tee keessa teessee akka ilma namaatti jiraachuu hin dandeessu. Aboon listiroo taatee bar jiraachuu dandeessa, rabbi jaati. Ummata horii kun eessaa dhufe? Mee laala waan godhu jira. Mee laala waan godhu jira. Puntland keessa wanni kun. Okay, eessatti baafata namichi kun? Miilaan eessa baafatee dhaquu danda'e? Wayi jeettii ta'e. Hanga rakkinni kun si mudatu aboo biyya keessa teessee listiroollee yoo hojjette siifirra jirtii jechuudha. Hanga ijoolleen Somaaliyaa sirra taphattu. Mee laala, eessa baafatame? Uummata rahmata qabu. Uummanni kun uummata rahmata qabu miti. Uummata rahmata qabu miti. Ofiifuu waliin rahmatan. Ati Oromoo taatee siin rahmatan adeeroo. Uummanni kun Somaalee ajjeesaa jira. Ati isaan keessa dhayitee haana rahmata haa godhan hin jirtu kaadeeroo. Siitu dhaqee akkatti baatu dhageeffadhu. Dhageeffadhu.
Annaga waxa weeyaan dalkeena ka talin maya waxa dalkan.
Dhageeffadhaa namitti san gaaf takka Itoophiyaan numa dhuftu namitti san.
Oran baan ka shaqeynayn.
Footoo screenshot godhaati footoo si laxxafuu qabdan, xaabiyaa boolisa hunda laxxafuu qabdan.
Waa dad nala dhinta, waa dad nala shaqaysa.
Gabadhaa sawirkeeda qaada, Police station oo dhan oo Ethiopia ka mid a waa in la dhigo weeyaan.
Laakiin dhalanin. Uma dhalanin.
Gabadhaa in la dhigo weeyaan sawirkeeda.
Oran baan ka shaqeynayn, eelay baan ka shaqeynayn.
Xuduudaha Ethiopia oo dhan gabadhaa sawirkeeda in la dhigo weeyaan.
Nala shaqaysaa, waa dad nala dega, waa dad
Xuduudaha Ethiopia oo dhan gabadha in la dhigo sawirkeeda, maalin unbay soo mari. Xuduudaha in la dhigo sawirkeeda, immigrationku uu dhigo xuduudaha ee Ethiopia la leedahay Soomaaliya oo dhan ina sawirkeeda la dhigo ayaa loo baahan yahay. Warri as keessa jirtan salalaa dirjiitiin yoo as keessa jiraatte waan kana naa godha. Namitti isa footoo si laxxafaati immigration bakka daangaa Itoophiyaa hunda namitti isan kaayuu qabdan. Namitti tana amma nama kana ummata keenya kana rakkina irra fiddi.
Sanii namitti san daangaa Itoophiyaa hunda footoo sii kaayuu qabdan. Xuduudda Itoophiyaa dhammaanteed sawirkeeda in la dhigo. Maalin unbuu Ilaahay maalin alla maalin horta way mudanaysaa inay soo gasho. In la dhigaa loo baahan yahay immigrationka xuduudaha oo dhan sawirkaa in loo qaybiyo oo maaragtay sawirkaa la siiyo. Hadda anigu maaragtay gabadha waan ka wada hadalay, si fiican baan u hadalay. Gabadha waa la hayaa hore sawiradeeda, laakiin xuduud kasta oo maaragtay Etoobiya ku taalla oo dhinaca Soomaaliya sawirkeeda waa la dhigayaa. Maalin unbay kasoo bixi Puntland, ama iyadoo waan umulayaa leh ama iyadoo waan xanuunsaday leh ay maaragtay iman kartaa, laakiin sawirka waa la dhigi xuduudaha oo dhan. Meel kasta oo xuduud joogto sawirkeeda waa la dhigaya. Soomaali bay iyo eryanaysaa, soo iska dhaaf Oroman qudhata maaha. Soomaalidii xitaa jareertii bay eryanaysaa. Jareerta waa Soomaali iyaga u taalla. Jareerta Soomaali maane afgooniya iska leeyihin, waa Soomaali unba dee afkan unbaa iska bartay Soomaali, Soomaalida iska bartay. Waa qabiil aan Soomaali ahayn oo maaragtay dee af gooniya leh, dhaqan gooniya leh, laakiin Soomaalinimada daada iyagoo ogolaada annagu uma diidayno, taa weeyaan. Aad dhegeyso, kolka annagu waxaan leenahay wixii rabshad wada ee maaragtay kolley human rightka ka soo horjeeda in laga hortago aad iyo aad bay u fiican tahay, oo maaragtay laga hor yimaado aad iyo aad bay u fiican tahay. Gabadhaasi iyadu waxay ku jirtaa listka, waxay ku jirtaa wantedka Ethiopia ku jirtaa. Haddaba aan kula hadlayo liiska wanted Ethiopia ku jirtaa, liiska way ku jirtaa, anaa huba warka. Maaragtay wixii kalena soo wada celiya. Waxalla wixii Puntland soo gala soo tuura, anu kinigama soo horjeedo. War waa dhulkiinnii, ka ceshada, waa dhulkiinnii, waynii yimaadeen inigoon garaacin oon ku xadgudbin soo celiya oo maaragtay u soo celiya halkaa ay ka yimaadeen ku soo celiya. Anu taa kama soo horjeedo, laakiin tacadiga waan ka soo horjeednaa. In lagu tacadiyo qofka bini aadamka, ama Soomaali ha ahaado ama Oromo ha ahaado ama Amxaar ha ahaado, in lagu tacadiyo bini aadamka oo human rightka meel lagaga dhaco waan ka soo horjeednaa qofka. Laakiin waad soo celin kartaa oo waddankaaga waad ka soo celin kartaa, taas waa sharci wadanada u yaalla weeyaan.
Salaamu calaykum, Axmed Bashiir.
Calaykum salaam.
Oromada haddii wadankoodii la geeyo maceeba oo
Maya, ceeb maaha. Ma ceeb maaha.
Maceeba.
May.
Hadda tayib, maxaad u xanaaqaysaa marka?
Maxaa leedahay dhila yahan?
Allah ay caayintee.
Sharmuuta ውጭ ከዚህ ሸርሙጣ ልጅ።
Ceeb, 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 inaadeerow.
Asalaamu calaykum.
Macnaha xanaaqa xanaaqayga arkaysa halkeeba anu ka xanaaqa.
Inaadeerow.
Anigu waxaan idhi qofka human rightka in la ilaaliyo, qofka in Puntland inay waddankooda ka soo ceshito, iyagaa le waddanka, Oroma lama le, way soo celin kartaa, laakiin ha ku xadgudbin qofka bini aadanka. Maxaad ugu xadgudbin?
Axmed Bashiirow, inaadeerow, adaa qolka iskale. Wax ma kuu sheegaa? Nin weyn baa tahay, gabadhaa waad cayday, ha caayin, xaal ka bixi.
Aduma guur baa iga rabtaa? Anigu nin weyn baan ahay, mana guursan karo.
Guurkaa ma rabay.
Bas de iga baxda haddaad guriga rabin. Maxaa ninkayga weyn balaada.
Mar haddaad dhahday si nabada dhulkooga ugu soo laamaan dadkana dhulkooga iyagaala waa.
Ha de anigu maan khaldanahay, laakiin ha laga dhaafo ulaynta biniaadanka la ulaynayo ee xaan ka soo horjeeda. Maxaad ku ulayn qofku? Haddaad qabo oo soo celi, maxaad ka ulayn? Laakiin qof miskiin oo isaguba gaajo meelaha la dhacdhacaya waxaad ka ulaynaysa maxay tahay? Maadan qof bini aadan ahayn? Ilan bini aadan baan nahay. Wuxuuna maaragtay bani aadamnimadii halkayn martay, adoo sidii kaleba rafaada oo haraadan oo gaajaysan, inaa haddana ciyaal inta lagu daba dhigay la yidhaha ule ule ule, qaba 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 lagu dhaho oo maaragtay un lala dhaco. War adeer, aawo bani aadamnimadii halkay martay? Qofka qabo war waddanka lagulama leh, waddanka adaa leh oo majeerteena. Waddanka qofka Oromeedka aragtid qabo, kusoo xuduudda Etoobiya iskaga soo tuur adoon waxba yeelaba u geysa.
Axmed Bashiir oo masaajidka ma iska gesi, waa daashay.
Hooyadaa maad siilkeeda maydhid.
Astaghfirullah.
Siilka hooyada hore soo maydh, motherfucker bitch.
Eesuma waan ku salaamay.
Akkam nagaa?
Akkami, nagayaami, fayyaadha.
Gaarii, gaarii.
Laal, kakadhachuu miti, kakadhachuu miti. Karuma tartii gartee karaa xurree isaan eegalanii numaan fixuudha laal, ni beektaa?
Ee akkasuma
Isaan keessaas
Teenya moo galuu qab, teenya moo haa galani, biyya qabani, biyya isaaniitti haa galani. Maal biyya Somaalee ummata ofiifuu wal nyaatu, ummata ofiifuu wal nyaatu, ofiifuu rahmata waliin qabne achi keessa taa'anii ijoolleetti kananii qaba qaba dil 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 maal
Dil dil jedhee agarre.
Ummata wasaka, ummata keenyaatu wasaka wasaka kaa garan qabne.
Dhugaadha. Kijibaa miti.
Biyya qabanii maa biyya isaanii ta'e listiroon dalagatanii listiroo jira biyya keessa.
Nutillee nu keessa ni jirani, nutillee ni eegalla.
Tuni maal, nuti biyya qabnaa? Nuti biyya hin qabnu bar, nuti wayi biyya qabnaa? Nuti biyya hin qabnu bar.
Namoota akkabaabii isaatirraa manceerteen bikkayyuu ni jira. Bikkayyuu wallaahi magaalaa hunda keessa.
Lakki, nuti biyya hin qabnu. Biyyi teenya akka fedhanitti isa kunoo nurratti udaanu jira. Soomaaleen hundi nurra udaanu jirti. Nuti biyya hin qabnu. Gaafa Dargiin nurra jira. Gaafa Dargiin jirtu uummanni Itoophiyaa kabajaa qaba.
Bikkayyuutu.
Bakka iyyuutu uummanni Itoophiyaa, namni Itoophiyaa ta'e kabajaa qaba gaafa Dargii. Hanga Wayyaanee dhufte Abiyyi dhiisuu, Abiyyi baddee dubbiini. Mee dubbiin isaanii qabata. Hayyee waraa ku soco. Roay
Topica kolley hadda soo qabsaday ilmaan haysanin maa dadkii Itoobiyaanka ahaa.
Soo kale Axmedowda haysay dee, bar muudiga gal saaxib, muudiga gal. Adoon la haysan maxaad ii soo qabsan?
Xagga kore maan ka soo bilownaa?
War aawa qofkii Axmedowda hayay?
Waa ka inanka xagga hoose fadhiyo goy.
Kee kani? Zaki.
Anigu ahaa ee ku socda, ku socda, ku socda.
Haye.
Siduu topiga u fahmo anu maan soo bilaabaa.
Haye, ku soco.
Horta dadkaas yani qof bini-aadan ahayn oo la meeshuu doona ha jooga, iyagaba oo kuwa dee qurbaha iyo meel wali jooga, in lagu xadgudbo ma fiicna, laakiin waa wadankoogaas ka soo bixiyaan.
Maya, anigu soo bixinta ma diidaniba dee, waddanka ma Oromale, Oromo male, waa run. Laakiin qofka war bani maaragtay xuquuqda bani aadamka meel kaga dhicin oo ha ulayn. Maxaad ka ulayn? Balkaadi muxuu waxbuu kaa xaday, waddanku sharci darro kusoo galay. Okay, hay-adaha ayaad leedihiin, hay-ad haddaad leedihiin, hay-adihiina u dhiiba, hay-adahaas ha ku soo celiyaan meeshuu ka yimid. Noqoba dhe, haba soo celin, noqo halkaa ka noqo dhe oo lugee meeshaad ka timid ku lugee, waad odhan kartaa adaale waddanka. Laakiin maxaa keenay in la uleeyo, in maaragtay la yahaneeyo qofka? Maxaa keenay? May dhibaato ahayn? Aad iyo aad baa madsanta waraa Zaki kani, Zaki wata, Zaki Dhaadhac.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa idin salaamay, galab wanaagsan. Waxaan in yar baan dee ku jiro, waxaan malaya xoogay xiisadaa jirta xagga jaarsada iyo qolooyinkan kale ee maxay tay haysta Jigjiga. Marka anigu waxaan odhan lahaa dulmigu wanaagsan ma wanaagsanee. Imikaa dirqi lagu baktiyey, ma garanaysaa wixii ka dhacay Dawacaley. Marka ayaan mid kale la gelin, dulmiga ha la iska daayo. Dad Soomaali bay sheeganayaan, Muslim bay sheeganayaan, dulmiguna ma wanaagsana. Anu waxaan odhan lahaa dulmiga iska joojiya oo kibirka iska daaya. Haddii ay idinka meeshii dadkii Soomaalida oo dhan waxoodii haysataan oo ku takrifalaysaan, idinkoo Xabashida ka haysta kalsooni, haddana ha ka daba tegin oo in dadkii beeshooda ha ugu tegin ee joog joog, haddii kale waa waayi doontaa.
Aad iyo aad baa madsanta walaalka, aad iyo aad baa madsanta, aad iyo aad baa madsanta. Cabdilaahi Cabdi Xakiin miyaa? Cabdixakiin qofkood sani amallee galuu qabdan. Oromoo dhagayaa, ganama kana hunda Facebookiya guutanii jirta. Nu dubbadhu dubbadhu, ani isinin dubbadhu. Aboo biyya keessa deemi, biyya haa.
Asalaamu calaykum, Cabdixakiin.
Haye, ku socodee.
Niyo Axmedow, anigu waa ku taageersanaya arrinka halka aad kasii deyso Boosaaso ka socda. Waxaa laakiin la yaab ah dadka Oromada halkaa ku yaacaya oo saas loogu dul tumanayo oo sida animalka camal banaanka loo ceeriyo.
Ee haddana sii socda, bal ka war, ee haddana sii socda, bal ka war.
Ha, haddana sii socda. Ayaga hataa Etoobiya hadday masaajidka hor fadhiistaan, kobaha buraashan saddex jibaar bay heli karaan lacagtay meesha ka helaan. $30 baa bishii la siiya.
War kaba caseeyuu ku noolaan karaa, waa niman dhergay oo maaragta sii yaacay wey.
Anu waxaan leeyahay dadka kugu xiriiro oo halkaa kaa dhageysto oo Oromaha oo Soomaali meel kasta jooga in la gumaado oo madaxa laga jaro, anu aba taageersanay, waayo
Edabtoodaa loo
lagu waco. Oromo dhan bay leeyihin way dawarsataa afar qof oo xun oo.
Waxay yihiin aan la garanayn oo meesha
Ha isku dhex daynina, reer Puntlandow. Nin qof Oromaa haddaad ku daysiin meeshiina, maaragtay, inigaa khaladkaan iska soo celiya, laakiin ha ku xadgudub.
Lacag bay ku qabaan dee, lacag bay ku qabaan oo intay dooyin saaraan ku daadiyaan.
War waxay ku qabaan male. Waar maahan, abuse bay ku qabaan. $30 bay ku shaqeeyaan, saddex jibaar bay waddankoodana ka heli karaan. War dad ayagaba Red Cross kuhoos nool oo caawin dowladeed oo United Nation kuhoos jira, maxaad ka raadinaysaa adoo waddankaa green ka imaada? Maxay tahay dhibaatada waddanka?
Jaahiliin wey, waa jaahiliin.
I don't even believe dadkan inay Oromo yihiinba.
War Amxaaro, war waa Oromo ba leeyahay. Amxaarana way ku eeg, Amxaarana way ku jirtaa.
Leenahay Oromo Soomaali
Axmaaraha laga fogaado, Axmaaraha laga fogaado.
Waar way buuxaane, qoorta ka jara walaa.
Amxaarana way ku jirtaa, Oromona way ku jirtaa, Tigreena way ku jiraa, way bes ku dhex jiraan. Waa Etoobiyaan dhammaantood.
Soomaalina Oromiya way ka buuxdaa. Mana idin taabanayno annagu, waa ka sharaf weynaa waxaas.
Aad iyo aad.
Ugu dhac nool afar qof, shan qof, eeg hadda, eeg hadda, shan qof qofku ugu dhac nool oo meesha dhibaato allaale noocay tahay baa keen. Qof Oromo ah oo maanta caafimaad qabo oo intuu $30 kugu shaqeeyo Boosaaso ku nool kuleelkaas aanu garan maayo, laakiin qoorta ka jara. Annagu taaban mayno. Oromiya way ka buuxaan, Soomaali gob baan ka nahay waxaas. Annagu kumana falxumo noocaasa mana samaynayno, laakiin waxaan hala laayo dadka.
Beerahooda ka Beerahooda.
Hala laayo.
Yoo hin deebine haa isin fixanii.
Hala laayo.
Yoo biyya teessanitti hin deebine, wallaahi billaahi baquu yaa muran. Biyya qabda, biyya bashannantuu qabda, biyya ilmi namaa itti jiraatu qabda. Rakkina kana isiniitu ofiif fide. Yaa salphattuu ilma namaa. Salphattuu ilma namaa.